Colaadeed baan ku ogeyn oo maaragtay lagu kala qaxay, ay ciidan joogeen. Dee madaxweyne cusub baa la doortay iyo madaxweyne ku-xigeen Somaliland. Marka ninka Ciraa waxaa ka go-an dagaal kama goona, waa qaybi oo xukun buu isticmaalaya wax la yiraahdo tashkiiladii Ingiriiska. Ma doonayo inuu Khaatumo iyo Dhulbahantana xabad la aado, Warsangelina inuu la aado. Wuxuu doonayaa inuu siyaasad isticmaalo. Dee madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga ballaarani xarga badan baa xiran oo maaragtay ka koreysa oo laleeyahay xarga badanoo Addis Ababa shirar baa lagu sheegayaa. Marka dee wafdiga intaa la egi Ergaabas kama imaan karo oo waxbay og yihiin. Waxaanu ognahay Somaliland tashkiiladii dagaalka inay bedeshay, inay way ogaadeen in maaragtay Khaatumo ama Dhulbahanta aan xabad wax lagaga qaadi karin.
Maya, mawduuca kusoo noco. Khaatumo ma ahan mawduucu, Dhulbahantii Khaatumo maahan. Dadku waa inay wax fahmaan. Cabaarna waa dhegeysanaysay. Mawduucu waxa weeye SSB iyo GJ6 hubka ma dhiibayaan mise ma dhiibayaan?
Ha, way ku khasban yihiin inay dhiibaan. Way diyaaradda dowladdu siyaasad Waxay ku khasban yihiin, dowladdu siyaasaddu waa bedeshay, dagaal maba rabtaba.
See ku ogaatay inay ku khasban yihiin?
Qayb iyo xukun qayb iyo xukun bay isticmaalayaan.
Information ma Information ma haysid?
Hataa dadka TikToka ka hadlaya ama dadka waxaa la weydiinaya hadda Boqor Buurmadow oo kale waa nin isina, waa siyaasigoodii.
Boqor Buurmadow ma dhegaysatay? Ma dhegaysatay hadda kahor wuxuu yidhi?
Hawa waxaas wade waa kuwa iska kacdoon ah. Haddana haddii microfonka Garowe lala dhex maro, waxbaa laga oranayaa Laascaano
Adu qolamaa tahay?
Anuu reer Puntland baan ahay.
Puntland waa gobol, qolamaa tahay? Qoladan aan ku weydiiyey. Puntland Jarteenkee tahay?
Ah, ma jirtaa baan.
Waa Majeerteenka yaryar, kuwa yaryar weeyaan, kuwa yaryar.
Inaad isagaan weydiiyey, adigu maxaad ninka rabtaa? Jarteenkee tahay, Axmed ow inaadeer?
Waa biciidyahan waa.
Inaad Majeerteen hoos uga degi maaye.
Malaangaab baa tahay inaad
Meesha qabiil maya, dee qabiil isma weydiinay.
Dee kuwa yaryar.
Hadashay.
Malaada inaad adigu muurka sayido, maxaa kaa qaldan ninka ma ishaysaan? Inaad malaangaab baa tahay, Axmed oo ma qabiilkaaga tafiraysaa?
Inaad arda ma keligayba qabiil la weydiinayaa? Ilaa anigu shakhsi baan ahay.
Ma dadka dhan waan weydiiya, qof kastoo qolkayga yimaado qabiilkiisa waan weydiiya. Yaa ka tahay Majeerteen?
No, no, no.
Waa qabiil ballaaran.
Ah, ani Dhubahantan hadda qabiilkayga caadi u sheegi karaa.
Ah, walaal.
May Dhulbahanta adigu hadhow baan ku weydiinaya, malaa ninka meel kale isku haysaan. Axmedow, yaad ka tahay adigu, walaalo?
Walaal, anu Majeerteen hoos uga degi maayo ee dooda ma ka hadli karaa mise waa iskaga degaa meesha?
Maya, malaangaab baa tahay, hoos kama degay. Maxay tahay? Miyaad qabiil ka dhalan?
Ah, may, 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 no.
He, ma qabiilkaagaa yaroo waadan sheegi karin xoogaa?
Aawe Axmedow?
Ah, Lafaha yarar baan ahay walaal, MJ ma ku hadla.
Axmedow.
Inaad arbalukaada ciltiro, Axmedow. Walaal, qabiilkaagu maaha miyaa qabiilka shuruudda buuxiyo waadan sheegi karin?
Dee walaal, qolkii hadduu isbedelay anu qolkan waxaan ku ogaa qol
Maya, su-aal baan ku weydiiyey. Fiiri, waxa ku dhaqan Jeerteen waa qabiil ballaaran, Dhulbahanta waa qabiil ballaaran, Isaaq waa qabiil ballaaran. Qabiilkaagu ma qabiil afka aad kala xishoonaysa inaad sheegtid ba?
Dee waay aniga qabiil ii weydiinaysaa? Meesha waxaa laga hadlaya waa Somaliland baa laga hadlaya.
Maya, qabiilkaaga ii sheeg, yaa ka tahay? Yaa ka tahay Majeerteen? Majeerteen waa qabiil
Ani way oran kartaa, fiir, ani way oran kartaa Majeerteen baa tahay.
Ma eeg, Majeerteen way ballaaran yihiin.
Somaliland kuma
Ciise Maxamuud baa jira, Cumar Maxamuud baa jira, Cismaan Maxamuud baa jira, Cali Saleebaan baa jira. Adigu Majeerteen yaa ka tahay?
Dee walaal, qofku markuu wax caayayo baa qabiilkiisa la weydiiyaa. Anu waxba caayimaya, waxaan ku yidhi.
Hoos iga dhegeyso. Haddii aadan qabiilka aad tahay inaad arbukaadi aadan ii sheegi karin, maxaa rabtaa oo kale inaan kaa dhegeysto?
Haddaba.
Ceeb maahan inaa yar tahay. Haddaa yar tahay, waa reer hebel baan ahay, qabiilkaasaan ahay. Dadkii Ilaahay bak haddaadanba qabiilkaaga sheegi karin, maxaa ka doodaysaa?
Walaalle, walaal, horta qofka qabiilkiisa uu hadduu maya inaad ma ahaba dee hadduu yahay sheegan lahaa ma aha.
Qabiilkaaga haddaadan sheegi karin, ha imanin, ha imanin, ha imanin meesha.
Maya, ma ahaba dee inaad Majeerteenba ma aha, beentii wey wuu sheegan lahaa hadduu yahay.
War muud galnow, dad baa
Maya, inaad eego dhegeyso.
Gal.
Qofku hadduuna qabiilkiisa ii sheegi
War hooyada mudkuusa naga tilmayne, mudgal maxay tahay?
Ha hadduusan qofku War dadkan iscaayaya imtixaanka maxay ahay?
Nooca ka xaqsanayna mudgal.
War heedha, qofka
Maya, midda igu yidhi soo booday mudgalniyo.
Cabsoodaa qabiilka ma ogido, waa laga cabsoodaa.
Ha, maya, caawiyo inaad mahadsanta muurkayga.
Lama sheego.
Maya, fiiri, inankii Axmed buu ahaa, hoos buu joogaa. Weliba jaanis labaad baan siinaya, isagoo soo qabanaya. Inaadeer, waxaan rabaa wax inaan ku baro, soo qabso. Haddii qabiilkaagu yar yahay, F waan u diray, F waan u diray. Inaadeer Axmedow, soo qabso. Isaaq waa ii yimaadaa isagoo Araba, isagoo ciidagala.
Weliba chance labaad baan siinaya isagoo soo qabanaya. Inaadeer, waxaan rabaa wax inaan ku baro.
May maqashaa, Axmedow? Bal muurka gala soo
Soo qabso. Haddii qabiilka
Soo bax bal marka inaadeer. Acuud bil hartiga sida may u laangaab noqdeen. Bal inaadeer, qabiilkaaga si saxa, dad badan baa ku dhegaysanaya, 80 qofe. Bal qabiilkaaga si saxa u sheeg, kabacdi dooda aan wadagalna si laguu fahmo. Gabooye gabooye gabooyenimadeeda ku faanaan.
Walaal, iga raali Waan yara mashquulay, qofkii horumarishan daqiiqo raalli.
Haa, laakiin qabiilkaaga waa inaad ii sheegto marka ugu horeysa. Waa mahadsan.
Inaad Hore inoo wad, hore inoo wad, inaad hore inoo wad,
Haye, ma ku socdaani marka war muudka waa lagaa soo horeeyey.
Haa, ku soco.
Mana naga soo horreysay, mana naga soo horreysay annaga.
Maya, S Y S
Warde-
Anaa kaa soo horeeyey.
baa kaa soo horreeyay. Y S ku soco.
War anaa kaa soo horreeyey. Haddaad doonayso dee mee ku fadhiiso. Aniga macnaha iskagu marmarin geedi gabadhaas soo marmarine. Niyow, mee ku fadhiiso haddaad diyaar u tahay, aniga isku kay marmarine niyow.
In adeeray, dadkan cugdada qabo caawa qolka jooga maxay yihiin dee? Maxaa khaldan maanta?
War UK waa ku salaamay inadeer.
Yaasiin, waan ku salaamay Yaasiin.
Labadaa nin way isdoondoonayaan, dad isdoondoonayo badan baa ii yimid meelaha isla aado. Qolkayga qol siyaasadeed weeyo, qol meeg ma ahan. Waa kaa qaada Daahir Sultan, soo dhawo.
Oo waxaan ku yidhi UK maanta odagaygii maxaad u caayaysaa maanta sheefkayagii odagayagii?
Maya, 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 madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. No, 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 anu dadka ma caayo, waa taqaanaa.
Mujaahidka Abu Khaliifa waa mujaahid, ma ogido?
Ah, mujaahid weeye Abu Khaliifa. Ah, Abu Khaliifa.
Maya, maya, nabadeyn buu u socdaa. Waa nin waxay mujaahida, waa mujaahid waxayaan halkaasi loo soo diray oo tiisi laga soo jeediyey, tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Gadabuursi howlo badan baa u yaalay, lix goobood baa ka xidhnaa, lixdaa goobood ee xoogga lagu haysto ee doorashooyin ka dhicin inuu soo furfuray ahayd. Waxaa ku xiga mashruucii Wajaale.
Adigu madaxweyne ku-xigeenka meeg caadi ah u qaadatay. Acuudu ku
Waxaa ku xiga mashruucii Wajaale ee siliga ku xidhnaa, ee haddii laxdu ay ka hoos dusto siligaas $50 lagu soo ceshanayo, hadduu geelu ka hoos dusana $100 lagu soo ceshanayo. Waxaasoo dhan baa u yaalay madaxweyne.
Waa siligee inaad shaqo fiican baad ii sheegtay. Soomaaliya silig baan geysanaya.
Siliga ku yaala maarag ee mashruuca Wajaale ma maqash?
Ah, mashruuca Wajaale siliga, haa.
Mashruuca Wajaale halkaasi dad reer Nuur baa iskale, iyagaa loogu yimiday, iyagaa lahaan jiray 500 sano, 1000 sano ka hor. 91-kiibaa qori caaradii lagu soo degayo xoog, markaas silig baa loogu xidhay. De waxay system dowladnimo ku waa qabiil system kuu samaysto, shaar dowladeed kuu soo gashay, de kama badin kartid, waa kaa badinaya.
Waayo SM o inaad khadkan oo kaaxu yahay omega waan ku siinayaa, si caadi ah u hadal, naga dacayda inaad.
Ama Yaasiin isdeji, Yaasiin yaro waan jecelahay Yaasiin.
Haye, haye, haye.
Yaasiin.
Yaasiin qolka iga waalin dee awow.
Yaasiin waa shay
Inaad see tahay awo stay see tahay.
Waa fiicana Yaasiin, isdeji ya saaxiib baana labadeena, waa igu say wallaahi waa free.
Inaad say wallahi ma hiye. I don't know why say wallahi igu dacaysa igu dacaydaysa.
Wallaahi Weeya. Marka waxay yahay
Ma Yaasiin, Yaasiin qolka iga waalin. Yaasiin waa Fariid, waa qaada.
Wax hawlo badan baa u yaalay
Naaba wax fiican baad ii sheegtay. Meesha silig baa ku xiran miya?
Silig baa ku xidhan. Halka neef ee rida amba laxad hadday ka hoos duso waa $40 ayaad ku soo ceshanaysaa.
Hadday xaggayga usoo dusto, xaggooda u dustana?
Halkooda u dusto, haa. Sacad Muuse.
Labada dhinacba waa min $40.
Maya, Sacad Muuse hadda u dusto Lagu soo celin maayo, waa lagaa qalanaya, waa inaad soo ceshato adiga, waa inaad lacag bixiso.
waa bilaash. Haddii iyagu kasoo gudbaan oo adig kuusoo gudbaana?
Dee haddii aad kusoo gudbaan, dadkan mooye waa iska masaakiin, xoog baa meesha waxaa fadhiya dad rag baa fadhiya, askar raabtii askar ah habeenkiina.
Marka neefka samaroonka u baxsada waa bilaash, laakiin ka samaroon kasoo baxsada, Sacad Muuse u baxsada, waa $40.
Waa $40. Ka bahalka lo'dana waa lo'dana waxay yahay waa $80, geeluguna waa
Aba qori lugud baan keenayaa ee siligaas ee neefkii Habar Jeclo kasoo baxsada waa $40 ku soo.
Marka odagii inaa wacday hawlo badan baa u yaala bari iyo ceergaabaanu shaqo ku lahayn reerahaasi, iyagoo hadday isnabadeynayaan ha isnabadeeyaan, hadday hub iska dhigayaan iska dhiga, hadday isliqayaan ha isliqaan. Taas baan leenahay Maxamed oo ceebeyn, go back.
Maya, halkaas waa qodob. $40-ka halkaa igu soo qora. Naga neefkii u baxsada samaroon waa $40. Waa naga macno badan Habar Wash ku soco adkaata. Waa intay Dhulbaantuu garan laayihiin. Sili ku xidho, qofkii Habar Jecloo soo baxsada $100 ka qaada, ama neefkii soo baxsada. Intaasay garan lahayiin Dhulbaantu. War hataadi maqlaysaane, sili ku xidho, waxartii soo baxsata ka qaada.
Weliba
Waa inta war habar wash waa ballaandheere, wax fiican bay noo sheegay.
Weliba UK ku darsan halkiina waxaan maqlaa jabhadda SSB marka la qabtay inay sheegtaan inay geeljirahayeen, inay ali ilaalinayeen ayaan maqlay.
Haa, may waxartii soo baxsata waa in la yidhahdaa $60.
Haa, sida kuwaasaaba ku fiican.
Habara washu naga macno badan. Ma habara washaa samaysay waagii mise? Ya siliga yaa keenay awdale? Siliga ma habara walbaa sameeyey mise circirra waxba lama joogay umalayn ma carruur sameeyey.
Maya, Muuse Biixi baa ku xidhay. Muuse socdo oo cagihiisa ku lugeynaya kusoo xidhay.
Acuudu acuudu. Waba Yaasiin oo ku soco. Yaasiin waa xanaaqsanaa mar dhaweyd. Sii daabal Yaasiin, ku dhegaysanay. Uwa degay. War yay tuureen? War Yaasiin yaraa tuurinina balaayo wax tuuraysan bay tahay. War Daayiro, soo dhawo suldaan.
Waa dhawahay walaal, UK waa way kan.
20 milyan baa la siiyey Warsangeligaa la lacagta wax ma inooga haysaa?
Ilaadan waxba kama jiraan waxaas. Haddii horgal la qaateenna wax shaqaynaya maaha. Kolba nabad dee macnaheedu waxa weeye si ay nabad u qaataan baan u fahmay. Laakiin adeer, haddii xitaa la bixiyo xitaa cidnaba meeshan nabaddu waxay ku imaanaysaa in Ceergaabo cid waliba calankeeda ka taagato, cid waliba ay calankeeda ka taagato.
Waan garta.
Dadkan hartiga waqooyi inay dhankooda calankooda ka taagtaan marka.
Waa ku salaamay Daahir, kulli waa idin wada salaamay.
Oo inaadan soo dhaweysayna qolyahan.
UK Bal ya war UK may maqlaysaa?
Haa, Zaynab.
Daahir baa ka dhex galay.
Sare soo dhawo sharafe.
Ah, Daahir baa kaa dhex galay. Daahir ow raallahu habar yar.
Dhib ma laha.
UK.
Maya xabiibi.
Meeshaad isaartay, intaad daaqadaad isaartay, intaa iga dejiso daaqad kale isaar. Waan intaas kaga codsanayaa.
Ma Abu Khaliifa kaa dejiyaa?
Daaqadda hadda aan saaranahay daaqad kale igu wareeji, please.
Ma fahmin.
Ma maqlaysaa?
Ma fahmin.
Daaqada iga bedel bay
Meesha saaranahay dee, meesha saaranahay xagga hoose isaar, xagga hoose isaar haddaa artido. Daaqadda iga wareeji baan ku yidhi.
Absolutely.
Waan garta.
Ha, maxaa ka hadlayseen UK? Maxaa ka hadlayseen? Bal haddaa idiin soo galay. Daahir, ku soco habar yar, ku soco.
Sanaag sanaag haba.
Ku soco Daawo, maxaa tiri? Lacagtaasi ma soo gaarin miyaa tiri?
Wareede.
Abtirso dee, abtirso walaal, abtirso, waa lagu sugayaa.
Aniga?
Madaar waa la yaqaan, waa nin Warsangeliya.
Anigu sandaladii baan kasoo jeedaa Maakhir.
Axmed waa adiga waxaa dhadhantigaa ka cararaya. Daahir waa abtirsan.
Ama Warsangeli baan ahayd weliba dibay
Daahir waa nin dubayso, Warsangeliya waa la yaqaan.
Oo reer Xasan oo Landheer ah, lafta gela badha.
Daahir oo ninkaa kaa sarreeya qabiilkiisu sheegi laaya, ka war 80 qof Dadka dhan baa kusoo qosay.
Ma Axmed? Axmed anigu waxaan u aqaanay nin Majeerteen, SSDF baa ugu qornaan jirtay, nin Majeerteen oo aqaanay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu dee SDF iska soo qaatay. Ninkan wuxuu ka mid ahaan jiray, saan anigu aaminsanahay, Puntland First.
May ogaadi, Axmed isagaa laga rabaa qabiilkiisa ciduu inshateekaya.
Waa cunsuri, waxaan u malaynayaa waa idin facli mise waa kuwii dhawaan la qarameeyey.
Maya, isagaa laga rabaa afkiisa, adigu afkiisa ku hadlin, isaga afkiisa.
Odaygii ilaa reerka maalin walba albaabku iska furan yahay moogta.
Axmed qabiilkiisa hadduu sheegi waayo dee waaba dhib kale weye, ma waqtiga badan.
Absolutely. Maya, Majeerteen waa iska badan yihiin, ka gudub. Maxaa la yidhaahdaa, ilmaha reyaalow, Ceerigaabo nabadeedu waxay ku imanaysaa horta way fududahay haddii ma og tahay hadday daacad laga yahay Isaaqu, hadday daacad ka yihiin nabaddu horta colaadda dhankooday ka socotaa xaqiiqda marka la fiiriyo, ilmaha reyaal.
Waan
Sababtoo ah iskaba daa in Ceerigaabo lagu wada hadle, nin kule Dhahar baa Somaliland ah. Wiilka Gabilay jooga wuxuu leeyahay Dhahar, hadda Dhahar Qardho wax yar bay u jirtaa, Dhahar baa Somaliland uu kuleeyahay. Oo Somaliland see ku ahay? Xuduuddii Ingiriiska bay ku jirtaa buu leeyahay. Ceelaayo, airportka Boosaaso agteeda wey Ceelaayo, halkaasuu sheeganaya uu leeyahay xadkaygu waa maraa. Xaggee xadkiinu maraa hadda tirahdid? Dhalinyarada reer Puntland inta badan way isku soo dhex tuuraan barnaamijyadan iyagoo aan la socon. Markaasay dhahaan Somaliland iyo Puntland waa deris. Wareedhe deris, ninkan wuxuu sheeganayaa xadka airportka Boosaaso agteeda bay xadku maraa, xadkay sheeganayaan.
Puntland ma dowladda Cismaan Maxamuud?
Dowladda Cismaan Maxamuud ee Cismaan boqortooyada guunka.
Okay.
Waxa kale waxaan ba ogaaday anigu.